Madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka iyo haweenka ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay, islamarkaasina lagu shaacinayey in beeshu isku raacday afar musharaxoo isugu jira wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo ku qabtay hoolka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana musharaxiintan oo kale ahaa musharax Ibraahim Jaamac Cali Suudi oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, astaantiisuna tahay xidig, iyo musharaxiinta kale ee kale ah Cabdifataax Cabdilaahi Xasan, Cabdirashiid Axmed Warsame iyo Cabdiweli Maxamed Faarax oo dhammaantood u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Kulmiye, lambarada codayntooduna kala yihiin 202, 203 iyo 204. Munaasabadooda soo buuxdhaafiyey badiba haldoorka, waxgaradka, madax dhaqameedka, waayeelka iyo taageerayaasha musharaxiintaasi, kuwaasi oo hoolka munaasabadu ka socotay uu qaadi waayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo taageero u badan ka jeediyey taageerayaashii iyo mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan oo munaasabadaasi ka soo qayb galay, kuwaasi oo ballan qaaday inay codkooda siinayaan musharaxiinta ay soo xuleen.
Maanta waxaan doorannay oo beesha Naalaye Axmed ay soo xushay xildhibaanno aad u da'yar. Leeyahay runtii maalinba awr baa dhaanshee, maanta idinkaa beeshu idin cimaamaday, guulna waa idin rajaynaynaa, waa idin garab taagannahay.
Saddexdan xildhibaan iyo xildhibaankeenna guudba inay caawa xildhibaanno buuxa yihiin soo uma jeedaan?
Ma u ballannaa inaynu guul soo hoyno oo xildhibaannada soo saarro? Sow ballanteennu ma aha?
Waa inaynu codka ku soo darsannaa, waa inay tirada inoo buuxiyaa, si keena qurayaynu ku xisaabtamin.
Xidig war xidigta ma siinaa?
Waxaan doonayaa inaan codkeenna iyo cududdeennu baydhbaydhin ee aynu ku husanno Ibraahim Cali Jaamac, Cabdirashiid, Cabdiweli iyo Cabdifataax Laangare.
Innaguna waa inaynu soo saarno, iyaguna waa inay dee inaga qaataan say tahayna ay inoogu shaqeeyaan.
Inaynu soo saarro haddaynu reer Ceergaabo sooma aqoonsanin.
Insha Allahu hadafkeennu waan la hubsan doonnaa.
Si hagar la'aana baan codka idiin siinaynaa, idinkuna garab taagannahay.
Ibraahim Cali Jaamac, Cabdifataax Laangare, Cabdirashiid Dhabayaco, Cabdiweli Duso, codkeenna diyaar baynu la nahay.
Waana nin xildhibaannimadiisa aanu ku kalsoonnahay, aanu leenahay aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa.
31 May waxaa inoo ballana farta.
Si aynu ku soo saari lahayn afartanna xildhibaan oo ugu horreeyo xildhibaan Ibraahim.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinkula ballamayaa inay noqoto.
Caawa waxaan u malaynayaa looma kala hadhin, maasha Allah. Sow kuma filin beesheenna Naalaye Axmed xildhibaanadeenna?
Tala markii rag iyo dumar aad loo soo gorfeeyey, waxaa la ysla qaatay in afartaa xildhibaan inaynu dooranno oo soo saarro baa la ysla qaatay.
Waa inaynu cuduuddeenna iyo caqligeennaba isugu geynaa say u soo bixi lahaayeen, iyaguna hadhowtay inoo khidmaynayaan. Jiritaankeenna aynu jirro ee aynu Sanaag deggannahay ayay muujinaysaa.
Hortiinna waxaa fadhiya afartii xildhibaan. Aniga waa wiilashaydii, waa nimankaan soo xulay, guddidaan ka mid ahaan tacabka ku bixiyey. Afartiinnaba guulaystaan idin leeyahay.
Musharaxiinta munaasabadda taageerada ah loo qabtay ayaa geestooda u mahad celiyey bulshada isku raacday ee u soo xulay inay uga tartamaan doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana ay ka codsadeen inay codka ku hubsadaan astaanta xidigta oo wakiilada ah iyo lambarada 202, 203 iyo 204 oo kale ah saddexda musharax ee deegaanka u tartamaya.
Taageeradiinna markaannu aragno caawa halkaad noo taagan tihiin, xildhibaanadu waxay ugu jecel yihiin kaadhkii waan haystaa, codkan aadaanku siiyey, waana kula shaqaynayaa. Intaa qofkana aadaan ugu jecella qofka kaadhkeennu inaanu waddo kale inaga marin, inaynu ilaashan.
Inaan deegaanka annaga na soo doortaa in aannu wixii ay xaq u lahaayeen uga soo dhicinno. Waxaannu marti caawa idinka nahay inaadna siisaan codkiinna oo aanana nagala xisaabtantaan wixii waajibana saaran.
Qodhiin iyo xeradeen ha naga seexanna. 31-ka May soo farta nooma haysaan? Waanu guulaysannay, annaga waad nagu xisaabtamaysaan.
Qorshahaygu wuxuu yahay inaan idinka uun idin matelo oo aan sameeyo matalaadaba. Waxay inoo muujiyeen inuu xisbigu yahay xisbigeennii. Saddex xildhibaan oo golo deegaan bayna siiyeen. Xisbiga Waddani wuxuu idiin quuri waayey inuu xitaa hal golo deegaan idin siiyo. Iskuma doorsan kartaan xisbi jiritaankiinna oggol oo oggol inuu soo saaro dad idin matelaya iyo xisbi aan oggolayn.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.